Bismillahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan halkan kaloo ka salaamayaa shacabweynaha Jubbaland. Halkan waxaan ka salaamayaa baarlamaanka sharafta badan, mudanayaal iyo marwooyin dhammaan. Aad mudanayaasha iyo marwooyinka aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa shaqaalaha, habdhowrayaasha dhammaan, kulli everything, saraakiisha ciidamada amniga sugaya, dhammaan saaxiibadayda gaarka oo 16-kii xildhibaan ee lagu soo doortay deegaan doorashada Garbahaarey. Aad baan u salaamahayaa Mastar Cabdiraxmaan iyo rag badan, ragga kale goobihii baa lagu kala jiraa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kastood joogtaan. Runtii aad baan ugu faraxsannahay saaka in aan fadhinno golihii baarlamaanka. Halkaan aan fadhinno waa Villa Hargeysa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa dadka aan matalayno inaan iyaguna si gaar aan u salaamo. Maanta waxaan rabaa halkaan inaan kala hadlo farxaddaa kadib inaan u sheego guddoomiyaha annaga baarlamaanka, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha annaga, guddoomiye iyo ku-xigeennada guddoonka dhammaan aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeennayaal, meeshaan cadli iyo cadaalad darro ma sinno. Nimankan Ceel Qaalow oo dalka Kenya lagu soo doortay sharci maaha. In baarlamaanka Soomaaliya la soo geliyana xaaraam wey, xaaraam wey. Waxaan guddoomiyaha iyo guddoonkiisaba ka codsanayaa in nimankan laga bixiyo meesha. Meesha inaad ka bixisaan baan idinka codsanaya baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaa weeye nimankan sharci maaha. Baarlamaanka saxda annaga weeye, baarlamaanka sharciga ku fadhiyana annaga weeye. Xog ogaal baana loo yahay, waadna wad og tihiin. Soomaaliya waxay ku heshiisay bay ahayd heshiiskii Seteembar 17 oo guddoomiyaha annaga baarlamaanka maanta uu nagu hoggaaminayo oo ku-xigeennadiisa nagu hoggaaminayaan oo baarlamaanka mudanayaashii marwooyinka ay ku fadhiyaan. Waxa weeye waxay Soomaali ku heshiisay wey. Waxaan Soomaali meesha ku heshiinin nin deegaan doorashadiisa laga leexiyey ma jiro. Haddii maanta Ceel Qaalow la aqbalahayo, maxaa loo aqbalay Gaalkacyo in laga dhigo? Maxaa loo aqbalay Boosaaso in la geeyo? Maxaa loo aqbalay Beledweyne in la geeyo? Maxaa loo aqbalay in Baraawo la geeyo? Waxa inta iyada loo sameeya sharci bay ahayd. Sharciga ayagaa waa diideen, waa diideen inay yimaadaan, waa diideen inay dalkii muxuaha ii sheeg deegaan doorashadoodii. Dadka iyagoo maanta Soomaali dhibaatada ku hayo oo Sheekh Aadanow xogogaalkaad u tahay, oo guddoomiye Sheekh Aadanow aad og tahay, oo guddoonka baarlamaanka waad og tihiin, oo baarlamaanka Soomaaliya aad og tihiin, saaka ummad dhan, ummad dhan oo gobolka Gedo ku nool, ummad dhan oo gobolka Gedo ku nool saaka matalaadoodii in dad Ceel Qaalow laga keenay la yidhaahdo maanta nala ku daba wado, annaga nasiib darraan u aragnaa. Sheekh Aadanow, Sheekh Aadanow, gobolka Gedo aqoon baad u leedahay, ninka soo maamulahayaad ahayd ilaa iyo wakhtigii Araare. Ragga kugu xigana, gabadha iyo wiil kalena sidoo kale xoogaal bay u yihiin. Aad baa umahadsantahay. Horta Ceel Qaalow dheh, Ceel Qaalow wey. Waxaan rabaa inaan kuu ood ogaatid ood xaqiiqsato horta xaggee ka yimaadeen dadkan Ceel Qaalow wey. Sharciga annaga wey. Abow, aad baa umahadsan tahay. Dadka sharcigaa annaga weeye, deegaan doorashada labaadoo saxda ahaydna ka yimid annaga wey. Annaga nidaam sharci aan ku soo galnay, waana la dhaariyey, kaararkanagii baan wadannaa, liistadanada iisheeg, nidaam baan ku soo galnay. Waxaa weeye dadkan dariishadaha laga soo gelinayaan rabnaa annaga in nala ka qabto, oo subaxi aan nidhaahno baarlamaankaad soo aadaanba iyagoo dariishadda laga soo gelinayaan arkayna. Waxaa weeye marka waxaan oga cabanaynana guddoomiyaha weeye iyo ku-xigeennadiisa inay arrintaas ayada wax ka qabtaan. Aad baan u salaamahayaa, waana rajaynayaa insha Allahu tacaala inay wax ka qabtaan. Baarlamaanka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa xaqa iyo xaqdarrada meesha taallo oo laga shaqaynayo inay wax ka qabtaan.
Ciid mubaarak. Munaasabadda ciidda awgeed ka farxi oo ciidsii ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada adigoon meel la tegin. Si aad xaqul ciidka ugu dirto hab lacag la'aana, adeegso koodhka khidmad la'aanta ee Ciid 2022, Ciid mubaarak, ee mobile appka shirkadda Dahabshiil. Dahabshiil.
Howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Bismi illahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan halkan kaloo ka salaamayaa shacabweynaha Jubbaland. Halkan waxaan ka salaamayaa baarlamaanka sharafta badan, mudanayaal iyo marwooyin dhammaan. Aad mudanayaasha iyo marwooyinka aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa shaqaalaha, habdhowrayaasha dhammaan, kulli everything, saraakiisha ciidamada amniga sugaya, dhammaan saaxiibadayda gaarka oo 16-kii xildhibaan ee lagu soo doortay deegaan doorashada Garbahaarey. Aad baan u salaamahayaa Mastar Cabdiraxmaan iyo rag badan, ragga kale goobihii baa lagu kala jiraa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kastood joogtaan. Runtii aad baan ugu faraxsannahay saaka in aan fadhinno golihii baarlamaanka. Halkaan aan fadhinno waa Villa Hargeysa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa dadka aan matalayno inaan iyaguna si gaar aan u salaamo. Maanta waxaan rabaa halkaan inaan kala hadlo farxaddaa kadib inaan u sheego guddoomiyaha annaga baarlamaanka, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha annaga, guddoomiye iyo ku-xigeennada guddoonka dhammaan aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeennayaal, meeshaan cadli iyo cadaalad darro ma sinno. Nimankan Ceel Qaalow oo dalka Kenya lagu soo doortay sharci maaha. In baarlamaanka Soomaaliya la soo geliyana xaaraam wey, xaaraam wey. Waxaan guddoomiyaha iyo guddoonkiisaba ka codsanayaa in nimankan laga bixiyo meesha. Meesha inaad ka bixisaan baan idinka codsanaya baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaa weeye nimankan sharci maaha. Baarlamaanka saxda annaga weeye, baarlamaanka sharciga ku fadhiyana annaga weeye. Xog ogaal baana loo yahay, waadna wad og tihiin. Soomaaliya waxay ku heshiisay bay ahayd heshiiskii Seteembar 17 oo guddoomiyaha annaga baarlamaanka maanta uu nagu hoggaaminayo oo ku-xigeennadiisa nagu hoggaaminayaan oo baarlamaanka mudanayaashii marwooyinka ay ku fadhiyaan. Waxa weeye waxay Soomaali ku heshiisay wey. Waxaan Soomaali meesha ku heshiinin nin deegaan doorashadiisa laga leexiyey ma jiro. Haddii maanta Ceel Qaalow la aqbalahayo, maxaa loo aqbalay Gaalkacyo in laga dhigo? Maxaa loo aqbalay Boosaaso in la geeyo? Maxaa loo aqbalay Beledweyne in la geeyo? Maxaa loo aqbalay in Baraawo la geeyo? Waxa inta iyada loo sameeya sharci bay ahayd. Sharciga ayagaa waa diideen, waa diideen inay yimaadaan, waa diideen inay dalkii muxuaha ii sheegeen deegaan doorashadoodii. Dadka iyagoo maanta Soomaali dhibaatada ku hayo oo Sheekh Aadanow xogogaalkaad u tahay, oo guddoomiye Sheekh Aadanow aad og tahay, oo guddoonka baarlamaanka waad og tihiin, oo baarlamaanka Soomaaliya aad og tihiin, saaka ummad dhan, ummad dhan oo gobolka Gedo ku nool, ummad dhan oo gobolka Gedo ku nool, saaka matalaadoodii in dad Ceel Qaalow laga keenay la yidhaahdo maanta nalaku daba wado, annaga nasiib darraan u aragnaa. Sheekh Aadanow, Sheekh Aadanow, gobolka Gedo aqoon baad u leedahay, ninka soo maamulahayaad ahayd ilaa iyo wakhtigii Araare. Ragga kugu xigana, gabadha iyo wiil kalena sidoo kale xoogaal bay u yihiin. Aad baa umahadsantahay. Horta Ceel Qaalow dheh, Ceel Qaalow wey. Waxaan rabaa inaan kuu xaq ood ogaatid ood xaqiiqsato horta xaggee ka yimaadeen dadkan. Ceel Qaalow wey sharciga annaga wey. Abow, aad baa umahadsan tahay. Dadka sharcigaa annaga weeye, deegaan doorashada labaadoo saxda ahaydna ka yimid annaga wey. Annaga nidaam sharci aan ku soo galnay, waa nala dhaariyey, kaararkanagii baan wadannaa, liistadanada iisheeg, nidaam baan ku soo galnay. Waxaa weeye dadkan dariishadaha laga soo gelinayaan rabnaa annaga in nala ka qabto, oo subaxi aan nidhaahno baarlamaankaad soo aadaanba iyagoo dariishadda laga soo gelinayaan arkayna. Waxaa weeye marka waxaan oga cabanaynana guddoomiyaha weeye iyo ku-xigeenadiisa inay arrintaas ayada wax ka qabtaan. Aad baan u salaamahayaa, waana rajaynayaa insha Allahu tacaala inay wax ka qabtaan. Baarlamaanka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa xaqa iyo xaqdarrada meesha taallo oo laga shaqaynayo inay wax ka qabtaan.
Ciid mubaarak. Munaasabadda ciidda awgeed ka farxi oo ciidsii ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada adigoon meel la tegin. Si aad xaqul ciidka ugu dirto hab lacag la'aana, adeegso koodhka khidmad la'aanta ee Ciid 2022. Ciid mubaarak.
Ee mobile appka shirkadda Dahabshiil. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.